Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videogan waxaan ku baranaynaa sidii loo furto account oo ClickBank ah. So marka koowaad waxaad tegeysaa internetka, ClickBank ayaa ku qoreysaa. ClickBank markaa ku qortid, waxaa raadinaysaa sign up oo kale ku dari kartaa, waxaa ku dhufan kartaa kan oo kale. So marka waxa kuusoo baxaayo pagekan ayaa kuusoo baxaayo. Pagekan markuu kuusoo baxo, waxaa leedahay marka halkan ku dhufan kartaa, waa iska fiirin kartaa haddaa rabtid. Affiliate waaye, waa kana. Marka waxyaalaha waa iska dulmari kartaa, laakiin muhiimadda waxaa waaye in aan halkan ka bilaabno. So marka haddaa rabtid, su-aalahan dhan aa ka jawaabi kartaa, haddaa rabtid waa isdhaafini kartaa. So marka haddaa ku cusub tahay, haddii aa rabtid products inaa maarkino yani aa xayisiisid, haddii product aa haysid aa sale garaynaysid, waxyaalahan dhan iska fiirinaysa, ama waxaa dhigi kartaa skip aa dhigi kartaa. Skip markaa dhahdid, intuu ku keenaya. Marka so waxaa saa ujeedid, sign up ayaan joognaa, waa sign up garaynaynaa. Marka meeshan countryga aad joogtid ayaa maarkino ayaa ka yani ayaa ka dooranaysaa. So marka countryga aad joogta aad ka dooranaysaa, magacaaga gelinaysaa, marka last namekaaga gelinaysaa, numberkaaga saxdaa gelinaysaa, wadanka aad gelinaysaa numberka meeshaan. Numberkan la soco, waxay kugu soo dirayaan. Okay, numberkaas ka saxaysaa. Emailka aad gelinaysid waa emailka loo baahan yahay in oo maarkino emailka saxda ah ayaa loo baahan yahay. Let's say waa emailka mar walba wax ay kugu soo diri doonaan. So password aad samaysanaysaa. Passwordka make sure in password uu fudud oo fudud oo yacni aad fahmi kartid. Waxa lagaa rabo inaad buuxisid shuruudaha waa kuwana. So marka at least two upper characters, two lower case iyo special characters iyo numbers lagaa rabaa. Meeshan ku dhufanaysaa inaad ku raacsan tahay. Haddaa rabtid waa iska fiirin kartaa, haddii kale qasab waaye inaad fiirisid. Marka terms and conditionki waaye waxyaalaha maarkino lagaa rabo inaad raacdid, all these things waaye. Marka waxaan oo dhan waaye waa iska akhrinaysa haddii waxaan waa ganacsi. Marka haddii naa ku xadgudubtid one of these things, way ka account way kaa xirnaya. So marka make sure. So marka click waa kana, and then waxaa dhahaysaa join ClickBank. Okay, so marka uu galay new. So wait, new affiliates are using accelerator program haystaan. Haddaa rabtid waa fiirin karta, haddaa rabtid no thanks. Hadda waqti hadalkan no thanks hadhayna. So no thanks waa kana. Marka okay, marka tasku noo soo saaray. Haddaan rabno waan fiirin karnaa, haddaan rabno waan iska dayn karnaa. So marka waa wax aad complete garaynaysid waay, sidii u shaqeeya waay. Marka account creation hadda marayna. Account marka create garaysid waa complete, waa ujeedaa. Go to affiliate marketplace ku dhahay, create hub link and then promote product on the link. So marka intaas unbaa lagaa rabaa inaad samaysid. So let's see, kan waxa waaye saa ujeedid ClickBank seller iyo affiliate-ka contract ugu dhexeysa waaye. Marka haddaa rabto iska fiirin karta, haddaa rabto kasii soconaysaa. So I think waxay kugu qasbayaan inaa accepted aadid. Okay, waa kana magacii aan geliyey. So marka haddaa rabtid complete aad dhigi kartaa profilekaaga. So marka complete markaa ku dhufatid, si oo wax kasta hal mar aan u dhameyno, waxaa gelinaysa adresskaaga iyo waxyaalahaas oo kale. Adressa gelinaya, waa idinka qarinaya adresska. Okay, we can save it now. Formatka waa sax. Okay, marka verify uu ku leeyahay. Marka verify aad dhigi karta haddaa rabtid. So marka inaa yani meel sax aad degan tahay ayuu kuu sheegaya. Marka numberkaa gelin karta haddaa rabtid, just to verify. Marka waxa waaye un sawira lagaa qaadaya, ID-gaaga ayay sawir oga baahan yihiin, yani documentiga. Haddaa rabtid verifyga later ama gadaalaa ka samayn karta. So let's just say ID-ga sawir oga qaadaya. Marka verification una siinayo ID-gii hadda wixii hadda waa u geliyey, waa down, waan upload gareeyey. So marka waa ka shaqeynaya, waxyar kadib verification una siinaya. But muhiimadda waxa ah, waxay kusoo dirayaan numberka aa gelisay, text kugu soo dirayaan, linkay kusoo dirayaan, linkigaas raacaysa. Okay, verificationkii.
I think waa inspect gareynaya. So thank you dhahay, your verification data has successfully submitted. Waxa kuu furmaya pagekan. Markuu kuu ogolaado, tilaabada xigta waxa waaye in aad samaysatid nickname. Marka account kasta nickname waa inuu lahaadaa. Marka waxaa leedahay halkan waxa waaye community ay leeyihiin oo Spark la dhaho. Haddii rabtid waa geli kartaa marka, laakiin waa paid. So that's why uu leeyihin meeshan free trial. Waa isku yani trial oo free ah waaye, laakiin magula talinayna haddaa lacag waysid is good. Laakiin hadda waxaan samaysanaynaa nickname. Marka accountiga type like nooca accountiga uu yahay. Seller waxa waye haddaa adiga product sell garaynaysid, affiliate haddaa ka product yani promote garaynaysid, haddaa labadaba tahay, haddaa customer caadi maxaa la aad tahay wax ka iibsanaysid, ama haddaa testa samaynaysid. So marka waxaan leenahay kan, this is the one aniga aan rabno, affiliate aan leenahay. Marka waxaan sameynaynaa account aan la baxaynaa. Marka so let's say accountigan waxaa ugu yeeraynaa K3 aan iska dhahaynaa. Marka K3 sign up, right? So marka sign up markaa dhahdid, this is the date oo la sameeyey. Kana waxaa waaye magacii hadda waa kana. Marka nicknameka, so markaa meesha maraysid, waxaan tegaynaa, let's see, kan waa dashboardkii, kan waa ticket. Ticket waxa waye haddii waxay kuusoo diraan ama haddii sales aad samaysay ama haddii adiga message aa u qortay ticket, saasaa laga wadaa. Transaction waxa waaye lacagtii aad samaysay iyo waxyaalahaas oo kale. Reporting waxa waaye meeshaa ka arkaysid productyada aad xayeysiinaysid iyo yani wixii oo maarkin trafficgidii iyo waxaas oo kale. The traffic waxa waaye like dadka customerka aa keentay, waxyaalahaas oo kale. Adi ka KPI ga halkan aa ka helaysa ama key performance indicator, yani waa qaabka ku ogaanaysid waxa aad samaynaysid inay shaqeynayan in kale, right? Haddaad tegtid accountiga ku dhufatid, ku dhinac kale meel kale ka furmaya gooniya. So marka so you can like maxaa la dhahay bank account iyo waxyaalahaasa ku daraysa marka, right? So marka let's see, haddaa meeshan ku dhufatid settingka oo kale ku dhufatid, waxaa kuu soo baxayo waxyaalihii aan sameynay iyo like accounting aan create galayn, waxyaalahaas oo kale. $100 markaa sameysid aa kala bixi kartaa, threshold aa la dhahaa. Marka $100 lacag markaa sameysid unbaa kala bixi kartaa. So marka si aa ugala baxdid, edit here, meeshan edit dheh. Okay, haddaa rabtid waa waxaa kabedel, check ka dhigi kartaa direct deposit, waxyaalahaas oo kale. So this is the policy. Waxaad dooranaysaa payment oo like haddaa rabtid direct deposit oo kale, haddaa rabtid payment method, let's say check oo kale, direct deposit iyo waxaad dooranaysaa mid ka mid ah, right? Let me see, haddaa rabtid intana ka bedeli kartaa, let's say like $25 oo kale ama 50, let's say $50 oo kale, $10 taa ka dhigi kartaa. So marka let's say bank oo kale. So bank markaa dhahdid, bangigaaga informationkiisa halkaan aa gelinaysaa. Let's see haddii oo check addresskay kusoo dirayaan. Okay, marka saasa ku save garaysay and then waa ka noqonaysaa caadi. You don't even have to like inaad sign out garaysid maha, you can just close it. So marka accounting saas ugu dhamaaday. And then kuwan waxa waaye analytics, waan kasoo hadalnay. And then halkan meesha productiga ka qaadanaysid ayaa isla arkaynaa. Marka in order oo like product u samaysatid, waxaad tegaysaa marketplace. So meeshan oo ku qoran tahay affiliate marketplace aa ku dhufanaysaa, kii hadday camal uu kuu furaayo. Marka haddaa rabtid like waa iska xiri kartaa. So marka waxay u kala saareen top offers, waxay hadda shaqeynaya si fiican u shaqeynaya, dadka ay gadanayaan oo kale. Haddii new offers, waxyaalaha maarkin hadda cusub oo marka mar dhow ay keeneen oo kale, iyo health, fitness and e-business e-marketing, spirituality, new age, waxaan dhan waa self help, gardening and home, e-commerce, green products, business and investments iyo all the type of things. Marka let's say like hadda kan dhan oo kale saana ku dhaafi kartaa, mid kamid a doorani kartaa. So marka ama waxaa samayn kartaa, waxaa arki kartaa sales pagekiisa. Sales pagena waxaa waaye waxyaalaha ay ka qoreen yani productigan si aa u xayeysiisid, right? So marka waa kana, si fiican u fiirinaysaa, product information fiican ay kaa siinayaan si fiican u xayeysiisid. Waxaa kaloo samayn kartaa affiliate page.
Halkanna waa resources ama macluumaad oo kaa caawinaya product si ay u xayeysiisid, oo like banner oo kale, emails oo kale, waxyaalahaas oo kale, right? So marka "I want to promote" baa dhahaysaa, waxay ku siinayaan adeegyo. How to promote waa kan ayaga kuu sheegayo. So ClickBank access aa helaysaa, waa "I wanna promote" waa promote garaynaysaa. Trafficada waa tana. Marka traffic waxa waaye qaabka oo internetka uga xayeysiinaysid, amase haddii lacag aa bixinaysa, haddii flash uu yahay. So marka all affiliates advertisement must not include content that's deceptive. Khiyaano ma samayn kartid, misleading, dadkana si been ah uma horseedi kartid, waxyaalo been ah ma sheegi kartid aan run ahan ka ahayn, unsubstantiated. So marka haddii kale yani you failed, soo maartid, comply ma tihid. Marka so marka waxaan dhan waa inaa iska ilaalisa, ayaga ay soo sheegeen. And then waxaa kaaga sii daran, all these things aa raacaysaa. So iska fiirinaysaa, then waxaa dhahaysaa "I wanna promote." Markaa dhahda "I wanna promote", waxaa gelinaysaa emailkaaga, then waa send garanay, right? Marka waxayna siinayaan, wuuna furmayaa, all these tips, these things ayna siinayaan. Marka like akhbaaraadka oo waxayna siinayaan productigan. So saa ujeedid, we pay 67% of like 100 or maarkin up to 160 ay bixinayaan. And then you can see price waa kaas. Marka waxa ku caawinaya waxa waaye waa video, waxaan waa VSL, waxa waaye video sales letter laga wadaa. Marka waxaan dhan waa videos, right? And then kan waxa waaye target affiliate links. Kan email swipes waa kana. Haddaa click ku siisid, emailada dhanaa kuu soo baxayaan. Waa kana. Hadda wuxuu saan wuxuu ku jiraa my drive, hard drive keyga ku jira. Waa lix emails, toddoba email waaye. Okay, and then haddaa rabtid creatives, waxaa waaye sawiraanta iyo waxyaalahaas oo kale. Halkaasaa ku dhufanaysa, same thing, waa kuna sawiraantiisa. And caadi maxaa la dhahay, waa ka faa'iidaysan kartaa, isticmaali kartaa sawiraantan. Caadi waa waxaa loogu talagalay in oo maarkin ay isticmaalaan affiliate-ka. And then okay, let's see, I wanna inaa xiro. Okay, go back. Creative waa aragnay. Marka laguma ogolo waxaana inaad samaysid, waan ka hadalnay. And then si aa usoo qaadatid linkiga productiga waxay ahayd, okay, waxaa dhahaysaa marka get affiliate link. So marka nicknamekaa gelinaysaa, K Theory, magaca hadda aan sameynay. Waa apply garaynaysaa. Let me see, get link, right? Haddaa rabtid email u diraysaa, but haddayna wax baa u dirnay, right? Waxaad samayn kartaa meeshan maaragta ku qoran xxta ayaa waxaa gelinaysaa like nicknamekaada. Hadda kan oo kale le trialkan oo kale markaa isticmaalaysid, tusaale ahaan kan oo kale, meeshan ku qoran kuwan keliya ku qoran xxta waxaa gelinaysaa, what do you call, xx ta waxaa gelinaysaa like username kaada gelinaysaa. You can copy it just like this and then go to notes. Haddaad tagtid, tusaale ahaan, like haddaan geliyo and then, right, x x x ta K Theory gelinaysaa. Marka waa diyaar. So hadda linkigaaga waa kana, linkigana isticmaalaysaa. Haddii taas ay kugu adag tahay, simply maxaa la dhahay, product kale ka raadsan karta oo ma arkin oo oon dhibkaas ku marsiinaynin. Tan oo kale, let's see, K Theory halkana generate aa leedahay. So marka generate markaa dhahdid and then you copy, meeshana linkiga waa kana. Marka same thing oo markino like copy aa dhehaysa, waa kan. Marka linked copy waay. Marka linkigan link aa xayeysiinaysid, and then waa yani haddii wax ay imaadaan, wax aa gadid, saleka waxaa leedahay this is how much aa leedahay marka, right? So marka I hope inuu idin caawiyey productiga. Hadda xayeysiis le kuu dhima. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.